Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu dambeeyay kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaaraha min Manchester United, min Manchester City, ciyaarihii xulalka reer Fanay Ingiriis oo ciyaarayay habeenka, iyo waxaan u eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kubadda cagta min Messi iyo kuwa kale. War saaxiibayaal, dadka noo cimado subscribe-ka noo saaro, kuwa channelka cusub kugu jiray share iyo like nusku dirkaan saxad kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaami asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan programkeenu gudgalin. Ilaahay walaalaheena Ilaahay iska dulqaaday iyo guud ahaan.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Kale waxa weeyaan Eurogiibaa 10 maal waa maanta, marka waxaa ka harsan keliya isbuuc baa ka harsan, waliba 6 maalmood baa ka harsan Euroga in uu baasmo. Runtii saacadii ugu dambeeyay Ronaldo xataa tababarka waddankiisa wuu tagay, isagoo dhahay season kamid seasonadii ugu fiicnaa baan soo qaatay, gool badan buu dhaliyay. Sidoo kale caawa reer Fana Ingiriis baa iyaguna ciyaarayay. Runtii waxa weeyaan yaa waa yaabeen ciddii, laakiin laacibiin badnaa yaa Ingiriisa u istaagi doontaa, ciyaartiisa daawan doontaa ismaan u lahayn. Horta Euro markuu bilaabo waa lagu khasban yahay ciyaaraha weynkan inaad daawato, soo xiisay leeyihiin, laakiin kuwaanoo ciyaar saaxiibtinimo ciyaarayo a u fariisanay isma lahayn. Hal ciyaar waa laga yaaba inuu fariisto, waa tiit habeen dhaweyd Turkiga iyo Talyaaniga ciyaarayeen oo kale oo friendly games ka ahayd oo aan daawanay runtii, laakiin tan aa geysan doonta ismaan lahayn. Soo hal mar baan geeyey, waaba sii jeclaad ciyaarta inaan daawado. Soo mugtay Rafanay laacibiin badan baa ka buuxo, waa wada xul, wada xidigo khatar badan weeyaan runtii. Ya saas ay tahay, laakiin Iceland baa karkarinaysa habeenko ya. Marka waxa weeyaan hadda 73 daqiiqo 1-0 baa lagu hayaa. Goolka wuxuu ka dhashay, mataqaanaa, wuxuu ka dhashay bilowgii ciyaarta ayuu ka dhashay runtii Ingiriis fanay. Weliba afartii afar ka mid a shantii ciyaar lasoo dhaaf Ingiriis hataa gool baa looga hormarayay, laakiin iyagaa wada laacibiin oo waxaan arkay ciyaartii oo iisii macaati baan arkay qaybtii koowaad ilaa iyo qaybtii labaad baan hadda sida ku daawanaya. Ramsdale waxay tay gool kusoo bilaabeen, Walker, Stones, Guehi, Trippier, Mainoo, Rice, Gordon, Foden, Palmer, Kina kusoo bilaabeen. Kadib waxay soo geliyeen Arnold iyo Bukayo Saka iyo Toney iyo bay soo geliyeen. Waa xul wada laacibiin badan. Sanadkan hadday wax keeni waayaan, hadda waxa weeyaan xoolaha xaqashtaan waa inkaaran yihiin, ya inkaaray qabaanay. Weliba fiiri, marka la fiiriyo xululka dunidu weliba Euro ka qayb galayay sanadka, xululka dunidu marka la eego xataa iyaga ayaa xulka ku fadhiya dhaqaalaha ugu badan runtii. Arba aya ya ya islaantu iyagaa gool rabay mooyaane mar ray ciyaartan labeyn kareen, saddexayn kareen, shaqo ma rabaan kuwa noocan oo kale, waa aqaanaa xilli dambaa laga daba tagaa. Yahu weli still waa gool eber, moogtahay. Marka natiijadu waa kusoo khatimaya markaan barnaamijka duubta, xataa intaan aan si duubayo waa gadaalan ugu daba darayaay. Ferry waa xulka ugu ciyaartoygooda waxay ku fadhiyaan qiimo ka badan cid kasta ay ku fadhiyaan marka la eego min ciyaartooy kasta lacagtu ku fadhiyo, iyagaa number one adduunka qiimaha badan ku fadhiya. Faransiiska ku xiga, Brazil baa ku xiga. Marka saas gool baa lagu leeyahay. Waa ka waana kulankooda ugu dambeys diyaarin Ingiriis inay madada ka dhacdo wuu diidayaa runtiio. Ya wale Ramsdalku Arsenal waa isaga celinaya goolka mooyaane ciyaarta mar raba lagu kala bixi la waryaa Iceland ma sahlane. Feri Ingiriiska sikan xataa waxaa dhacday in Crystal Palace ay xulka ku badan yihiin. Waxaa lagu leeyahay runtii waxa weeyaan waa seasonkii ugu ciyaartooga yaraayeen big six-ka, ya top six-ka ciyaartooga ugu yara ay ka socdaan weeyaan tan iyo 92-dii top six-ka Premier League marka la eego. Fiir sanadkan 46% waxay ka yimaadeen top six-ka ka yimaadeen runtii. Waa tiradii ugu yareed weeyaan runtii laga soo xulo top six-ka ama lixda weyn kuwa loo yaqaano. Oo sanadka waxaad arkaysaa Crystal Palace yaaba dadkii ugu ciyaartoy badanoo. Marka waa ka marka fanay waxa weeyaan waa wada laacibiin, laakiin ma aragna meeshay wax ku gaaraan. Walla Ingiriiskii waa dareere ka war wax mahayn kuwa ma adduunya ku dhaqaynay leeyihin runtii. Ya England fanay waxay taagan yihiin taageerayaashu ciyaarta 5 daqiiqo hal lagu leeyahay kuwaan ko odgaad wada sii baxoyo kuwaan hadda in adduunya ku dhaqana aan rabnaa ay taagan yihiin micnaha. Iceland hal kula micnaha waana kulkood ugu dambeysay diyaarinta Euroga micnaha, waana wadanka aadka loogu saadaalinaya ciyaaraha weeyaan runtii. Ya ayagoo sii baxayn arko intay ka daaran tahay. So waa Ma arki doono kale ciyaar ma dhamaanin, laakiin waa sii qulquleen. Marka qaar way dhacdaa ay dadkii qulquleen waxay yimaadaan ya easy, xataa waa la keenay. Ugu dambeyntii sidaas baana Ingiriiskii lagu garaacay caawa 1-0, waana guushii ugu horreysay Iceland ku gaaray sagagada Wembley. Kulankii ugu dambeeyay markiis diyaarin nimankii saasaa lagu garaacay. Marka war dadkan ku daalaysiin ma marta ciyaarihii lama gaarin Eurogu, laakiin ya waxaan kuu sheegayaa England Rooney iyo Lampard iyo Gerrard iyo Campbellow iyo Scholes iyo Ganow a wax keeni waayey. Marka isaga waa laacibin badan waa ka yimaadaan sanadka saanay marada ku dhacda. Fiiri caawa Iceland ayaa saas ku garaacday gurigoodii, Wembley baa lagu garaacay oo markii ugu horreysay halkaa ay ku badinayaan Iceland, homeka England bay ku badinayaan, Wembley ku badinayaan. Marka reer Fana wax ma hayaan, waa ka habeenka lagu garaacay. Taageerayaashii ciyaarta dhammaan bay dareereen, waxay leeyihiin kuwaan naqaani leeyahay, macnaha magacyo waaweyn oon wax lagu tarayn. Waa ka haleebar baa looga baday habeenkii, waa ka iyagaan soo sugeynay maradana ka dhacday. So waxaan arkaya xataa saacadii ugu dambeeyey Zola, Gianfranco Zola, laacibka hore kooxda Chelsea Italia, wuxuu yidhi mataqaanaa ya waan ogaa wuri, micnaha markii sanadkii dhawaa Euro ugu dambeeyay Ingiriis final yimaado mugta waxaa ka qaaday Italy baa ka qaaday. Ya markii aanu ciyaartu bareejeene wuri, runtii waa dareen wuri England haddii rigoor gaarto ciyaarta inaan ka badin doono. So wuxuu leeyahay Ingiriisku pressure baa saarnaa, ya marka hadday penalty gaarto inaan garaaci doono ognaa wuri. So waa ogeyn buuri, waa ogaa buuri intaanu ciyaarta penalty gaarin. So England pressure baa saaran, waddanka pressure baa saaran, wax badan baa laga filayaa. Sanad kasta saanay meelaha usoo laacibiin badan yihiin, haddana wax ma keenaan. Italy qudhoodu Albania bay la ciyaari doontaa, Spain bay la ciyaari doontaa, Croatia bay la ciyaari doontaa. Waa ciyaaraha Euro sanadkan. Ciyaarta ugu dambeeya isdiyaarin bay waxay ku ciyaari doonaan Bosnia bay la ciyaarayaan intaysan Jarmalku aadin. Runtii Empoli bay ku ciyaarayaan. Waxaana Talyaaniga goolhayooda xitaa la sheegay Donnarumma inuu halis ugu jiro sanadka soo aadan tartan ula kulmo goolhaynimada PSG. Enrique wuxuu leeyahay tartan baa u galaya ninka goolhayaasha kale waan Janis siinaya. Marka inkastoo uu isagoo xataa booskood ka xoogay ninkii Keylor Navas ahaa, waliba si kala soo dhaafay 46 laba ciyaarood 16 jir shabiqiisi laashtay, waa loo yaabaa ley runtii. Waa ka marka intaa waa inta. Manchester United waxaa la sheegay inay ku dhowdahay ku dhawaaqida iyo ceyrinta Ten Hag ninka la yihahdo runtii waqtiyada soo socda. Aad bay ugu dhowdahay marka inuu ku dhawaaqdo runtii. Wax la celceliya malaha ninkan heshiiskiisa hal sana ugu harsan inuu kooxdu sii joogo doonayay, xataa hadduu koobka u qaaday kooxdu lagama yeelaya le runtii. Waxaana wararka dhan ama saadaaluhu ay muujinayaan in ninkan la ceeri doono. Ya Pochettino iyo Graham Potter iyo tababaraha Ingiriiska Southgate iyo macallimiin badan baa qorshaha ugu jira kuwan. Inkastoo FA Cupku ninka markaa FA Cupku siduu qaaday lahaa hadda wuu ku daalay go-aankii, wuxuu ii sheega war niman yahow haddaad dhinac deeritin ii sheega, aniga suuqan iska sii galayay yaa baagamundanimo geline, kooxdan tababar u noqon lahaa baa raadsanaya, iisii sheeg wule runtii. Laakiin iyagu saacadaha soo aadam u sheegi doonaan baa le runtii. Labadii sano kooxdu joogay labadii seasonba koob buu u qaaday, laakiin waxaa ceeb badneed oo Sir Jim Ratcliffe uu leeyahay isbeddel baa loo baahan yahay, sababto ninkan waxay Manchester ku dhamaystay seasonkan meesheedu ugu xumeyd waayihiida sideedaad bay ku dhamaysteen, xataa ka daran kuwii Moyes. Ya marka waxaa ma lagu cimaamadi karo, weliba Champions League groupka ayuu kusoo haray goorro. Marka taa wata marka loo barbardhigo macallimiintii hore Manchester soo maray, ya isaga marka loo barbardhigo, ya isaga 8% ayuu guuleysay ogyahay, wuxuu ka fiican yahay Ralph Mourinho uu la mid yahay, walow Mourinho laakiin uu yahay tababaraha keliya taariikhda Manchester seasonka ugu horreysay saddex League Cup ku guuleystay. Waxa uu ka fiican yahay Solskjaer, walow Mourinho koob ku guuleystay, Solskjaer waxba maanu qaadin, laakiin Ten Hag laba koob buu qaaday, FA Cup, League Cup. Ten Hag ninka la yihahdo Ralph waxba maba hayn, maba qaadinba. Moyes isaga halkuu minshil buu la yimaaday, ko saddex ku guula fiican yahay xitaa marka loo eego xataa Louis van Gaal, isaga xataa FA Cup uu qaaday, Hollandees uu ahaa isna markuu FA Cup qaaday waa la raacday, isaguna in sida oo kale lagu samayn doono baa la arkaya taa wataa. Messi wuxuu sheegay in suurtagal ay noqon karto MS inay kulmaan, laakiin ma malayn inuu xaga dambe noqon karto, maxaa yeelay wuri Neymar in badan oo kooxdiisa xagaga hor dhaawac ugu maqnaa wuri, ma malayn uu leeyahay in haddana inuu dhihi doono Miami baan aadayayo, saaxiibaday Suarez iyo Messi baan ku koox noqonayaa. Marka suurtagal weeyaan bani wax kasta waa ka dhici karaan buri, laakiin ma malaynayo uu leeyahay runtii hadda in saaxiibkeenu noo imaan doono isku koox noqon doono uu leeyahay runtii. Ya heshiiskii Sacuudiga wax weeyaan sanad baa ugu harsan buu leeyahay runtii. Marka ilama ahan buu leeyahay inay suurtagal noqon doonto MSN dib u midoobi karaan, laakiin waa suurtagal wur mustaqbalka dambe, balse xagga dambe ma noqonayso. Laakiin wuxuu sheegay weli in WhatsApp ay leeyihiin oo MSN weli saddexdooda ay ku wada sheekaystaan. Neymar luqada Isbaanka uu yaqaana, aad luqada Isbaanka ku sheekaysana uu leeyahay. Ya marka waa ka, laakiin hadda waynu adagta uu leeyahay inaan wada midoobi karno. Messi Sacuudi maxta wuxuu sheegay in shaki kaga jiro xataa inuu ciyaari karo ciyaaraha World Cup-ka USA, Canada iyo Mexico ka dhacayo. Soo ciyaarahaas marka la ciyaarayo Messi isagoo 39 sano jira yuu ku ciyaaraya, kan kalaba ka daran dhowr iyo afartan ku ciyaari doonaba Ronaldo, kaas xataa shaki maba ka qabo, taagan waa ciyaaraya. Laakiin Messi wuxuu taagan yahay isagoo weli 30 sano jir maalmaha soo socda geli doona yuu wuxuu taagan yahay 39 sano jira war wuxuu yiri jirkayga ayaan qiimeyn doonaa wuri inaan ciyaaraha ka qayb geli doono. Moogtahay kaasu birqaad weeyaane, kana waa nin kale oo iska dabiici weeyaan runtii. Ya.
Markaas birtiisaa celinaysa. Marka wuxuu leeyahay Messi aniga isma dhibayo, banoonigan waa ku xamaashta uu leeyahay runtii. Ya marka waan arki doonaa war haddaan ciyaaraha ka qayb geli doono. Marka shaki buu ka muujiyey saacadii ugu dambeeyay inuu ciyaaraha ka qayb geli doono. Waase ninka Copa America xiga haddana waddanka Israel inuu la qaado. 14 gool buu si kan kooxdiisii 15 ciyaarood Miami. Marka Leo 30 sano jir uu noqon doonaa waqtiyada soo socda dhowaan, laakiin wuxuu maalin noqday ninka sideed jeer Ballon d'Or ku guuleystay Inter Miami. Wuxuu ka sameeyey rikoor yaab leh, wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu dhaqsiyaha badnaa horyaalka MLS-ka 25 gool ku lug yeesha season yaa markuu 12 ciyaar ciyaaray. Ya marka waa nin aad u halis badan runtii odaga. Ciyaartooda ugu horeysa waxay cayaarayaan Canada bay la ciyaarayaan Copa America Argentina 20-ka bisha June. Ya kadib waxaa ugu xiga Chile oo hadda kahor Copa America ka qaadi jirtay. Ya way dhibeen odaga dhowr mar, xataa markii dambe wuxuu yiri war waan iska fariisanayaa, ilaa mar dambe uu soo laabtay. Kadib kulka ugu dambe Peru bay la ciyaarayaan 29-ka June. Marka taa wataa. Xitaa Messi wuxuu sheegay saacadii ugu dambeeyey inay ciyaartooyga waddanka Argentina WhatsApp group ay ugu magac dareen World Champions, ya championska dunida. So waa u gaartay inay ku qortaan WhatsAppkooda World Champions, waa waxay u gaartay runtii oo taasna waa taa. Weliba mid kamid a Messi wiilashiisa Argentina ugu halista badan Alvarez yaa saacadii ugu dambeeyay waxaa la sheegay weli Man City in dhegeysanayso dalabaadka usoo dhacaya. Man City waxay sheegtay haddii ninkan 70 milyan dalab u yimaado inay fasaxayaan. Waxaa ninkan isku haya kooxaha Chelsea, PSG, Atletico Madrid loo amaah ku doonayso. Man City amaah kuma rabtaa ninkan ku fasaxaan. Laba season Man City jooga tan kusoo biray wuxuu leeyahay 36 gool ayuu kooxda siiyay runtii. Ya Messi ayuu la qaaday World Cup-ka, ragga ugu miisanaa buu kamid ahaa. Lacag yar Man City kusoo gateen oo 14 milyan ninkan lagu laatay labadii, iminkuna 70 markaad keentaan baan idin siinayna bay leeyihiin runtii. Laba season 36 buu Itixaad kooxda ka dhisan u dhaliyay runtii. Marka asaga boos uu jecel yahay Haaland baa ku jira. Marka waxa weeyaan weliba waqtiyada City uu joogay labada seasonba wuxuu la qaaday kooxda Premier League, sidoo kale Champions League buu la qaaday, FA Cup buu la qaaday, Super Cup buu la qaaday, Club World Cup buu la qaaday. Waana kooxda saacad ugu dambeeyay Messi ku tilmaamay inay tahay Man City kooxda ugu kubad macaan maqaarka ama kooxda ugu maqaarka macaan waqtigan dunida. Beri Barcelona baa hajirta moogtahay, marna Arsenal baa u fiicnaan jirtayna, laakiin wuxuu iminku Man City lama gaaro. Weliba saacad ugu Man City waxaa la sheegay xataa laacibkooda, waa war exclusive uu Romano soo warinayo, Sergio Gomez Man City uu ka tagayaa baa le runtii. Waxaa wadahadal kula jirta Sociedad oo fasaxaysa Tierney oo Arsenal dib ugu laabanaya, bedel bay kaga dhiganaya baa le middaa wata. Xataa Man City waxaa la sheegay indhaha ku hayaan laacibka khadka dhexe Crystal Palace durba xulka lagu wacay ee aadka loo hadalhayo Adam Wharton. Ninka Man City waqti dheer bay doondoonayaan baa le runtii. Xaqa socda ma qaadanayaan, laakiin indhahay ku haynayaan baa le ninkaayo. Waa ninkay rabaan baa le dhexdooda xigta sanadaha soo socda inay ka dhigtaan. Waa ninka isagoo da'yar durba looga wacay Euroga, Ingiriiska looga wacay. Marka The Standard waxay soo warinaysaa Man City ninkan inay doondoonayaan oo ay ka dhiganayaan bartilmaameedkooda waqtiyada soo socda runtii, laakiin ma noqon doonto xagga dambe ley runtii. Waqti heshiis waqti dheer buu ugu jiraa Crystal Palace. Taasna waa taa. Liverpool taageerayaashoodu waxay ka caroodeen saacad ugu dambeeyey Tom Werner oo ah ragga Liverpool wax ka leh, ya ragga Liverpool iska leh, yaa wuxuu saacad ugu dambeeyey sheegay in Premier League ay qorsheynayaan sanadaha soo socda in lagu ciyaaro Mareykanka. Ya way ka diiday middaa, waxay leeyihin idinkaa sanad kasta ticketka nagu qaaliyay, haddana waxaad leedihiin ya haddana Mareykanka safar ha loo soo galo, ticket ha loo soo jirto, ma jirtay leeyihin runtii. Marka waxaad arkaysaa sanadahan dambe Mareykan qorshe weyn buu ka leeyahay Ingiriiska ciyaarihiisa. Hadda markaad fiiriso seasonka lasoo dhaafo, sanadkii last yearkii wuxuu horyaalka bilowday mataqaanaa 20 kooxood iyo 10 kamid a ay Mareykan leeyihiin. Marka Mareykan waxay rabaan horyaalkana inay u wareejiyaan rabaan Premier League, so iyagaa madaxa meesha ka owner ka ah. Ya marka wuxuu ninkan si cad maanta u sheegay inay qorsheynayaan Premier League one day in la keeno, maxaa la dahayay, Mareykanka lagu ciyaaro diqyeerka in la daawado horyaalkan saacad fiican aan iska fiirsano haddaan Africa nahay. Ya laakiin waxaad ogtahay weligeed Premier League storyga laguma ciyaarin tartan caalamiya, Premier League laguma ciyaarin meel ka baxsan United Kingdomka. Waa ka bishii waxaa la sheegay inay xiiseynayso Frimpong. Ya soo Mbappe ka baxay. Borussia Dortmund waxay warku sheegayaan Maatsenka Chelsea ka leedahay inay 25 milyan ku qaataan, wiil aad u khatar badan. Sarri wuxuu sheegay in khaladku ee Chelsea inuu ka tago. Ya wuxuu sheegay Chelsea maray ii fadhis uu leeyahay, xaaladda iyo yacni ii wanaagsan tahay, khalad bay igu weerinaan xilligaa ka baxo. Europa League baan kooxda la qaaday uu leeyahay runtii, project aad buu u fiicnaa uu leeyahay runtii. Italy inaan ku laabtaan rabay markaa uu leeyahay, nasiib dara igu dhacdo leeyahay, khalad bay igu ahayd buu Chelsea ka baxo. Hadda isaga Bagomundays wuxuu leeyahay tababarnimada inaan kusoo laabtaan rajeynaya. Jamie Vardy baa saacad ugu dambeeyay la siiyey heshiis hal sano ah oo Leicester ah, 20 gool si kala soo dhaafo Championship kasoo dhaliyay, kooxdana kusoo celiyay Premier League. 7 sano jir weeyaan, still wuu shuqulaynaya. Xagga dambe ninkan Marlo Mary wan halis bistiisu badan tahay. Jamie still xagga hore Championship 20 laga soo dhaliyay Vardy. Marka waxa weeyaan ciyaaryahan kaliya Leicester City Premier League, yacni mataqaanaa horyaalka storiga ay ku guuleystay la qaaday, stillna weli kooxda kamid a saaxiibadiisii qaar Albrighton oo kale hadda waxa weeyaan saacad ugu dambeeyay free baa lagu fasaxay, Niger soo kale la fasaxay iyo Brad mid la yiraahdo. Waa ka.
Ciyaaraha sidoo kale waxay warku sheegayaan AC Milan madax ka socda ayaa la sheegay in Ingiriiska ay mataqaanaa runtii usoo duuleen si ay mataqaanaa London iminku joogaan baa leeyahay. Waxay wadaal kula jiraan baa leeyahay difaaca dambeedka midig ee Aston Villa Cash iyo sidoo kale waryahan Armando Broja, xilli sidoo kale Zirkzee oo maxaa riday ay doonayaan oo u ciyaara kooxda Bologna. Marka Gianluca Di Marzio wuxuu soo warinayaa in Milan goor raba madax ka socda ay soo safreen, labadaa nin bay indhaha ku hayaan baa leeyahay runtii, iyo taasuna waa ta Milan marka dib u dhis bay ku jirta. West Ham saacad ugu dambeeyay inan Brazilian bay gacanta ku dhigto la yirahdo Guillermo ya walle waa lasoo wata xagga waa lasoo dhisay halkaani Ingiriiska mar kale yaa shub laga soo dhigayaa. War waxaan idin leeyahay saaxib yaal, nabadgelyo.